Marka walaalkii Sharmarke, soo dhowow. Finland dee meel qabow badanaa ka timid, koley qabow waa garanaysaa. Marka hadda laakiin summer isku soo aadisay.
Maxaa u jebisay telefoonkayga? Waryaa, aan joojin dagaalka xili teleefon la jibiyay, laisku dil mala joogo. Hoy Digicity alageen waa lagu sameynaa. Sidiisi ma noqonayo, laakiin waa lagaa dhigaa alageen Digicity waryaa. Digi City, isbitaalka mobilada casriga ah. Maxaad tiri? Digi City.
Waxaa sharaf noo ah, anigoo ku hadlaya magaca wariyaasha gobolka Minnesota, inaan maanta aan halkan ku soo dhoweyno magaalada Minneapolis walaalkeen Sharmaake Abuukar Amiin oo ka tirsan telefishinka qaranka, welibana ka mid ah maamulka iyo weliba howlwadanada Hubaal TV, horeyna ugu soo shaqeeyey Raadiyo Kulmiye. Waxaa sidoo kale munaasabaddan aan ku soo dhoweynaynaa walaalkay Axmed Maxamuud Diiriye oo isaguna ka mid ahaa wariyaasha dowlad deegaanka Etoobiya. Halkan lagu dhan yahay maanta. Wariyaal badanna way naga maqan yihiin oo aysan u suura gelin in ay kulankan maanta imaadaan. Waxaan idin leeyahay, saaxiib yaal, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada gobolka Minnesota. Wariyaasha ku sugan waxay caan ku yihiin qofkii ka tirsan walaalkood ah ama walaashood ah inay halkan ku soo dhoweeyaan. Waxaan jeclahay in markaan aan mikrofoonka aan ku wareejiyo walaalkay, saaxiibkay Maxamuud Dulyadeen.
Walaalayaal, waxaad aad ugu mahadsantihiin isu keenidda intaana wariye ah, isku baha, isku xirfad iyo isku shaqo ah. Waan arrin muujinaysa isjacaylka iyo isu soo dhowaanshaha dadka isku mihnadda ah ee isku shaqada ah ee isyaqaana ee saaxiibaha ah. Waxaynu ku faraxsannahay marka inaan soo dhoweynayno walaalahan Sharmaarke iyo Axmed. Nabigana sal alay wasalam wuxuu leeyahay: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir", qofka rumaynaya Ilaahay iyo maalinta qiyaame, iimaankiyaa lagu xiray qofka. Dadka marka iimaankoodi waxaa lagu xiray "falyukrim dayfahu", martidiisa ha soo dhoweeye. Halka annagoo ka duulayno iyo kalgacaylka iyo saaxiibtinimada iyo walaaltinimada naga wada dhexayso ayaynu walaalahan kusoo dhoweynaynaa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Kuwiina soo marti qaaday ee noo soo sheegay, kuwa ka soo qayb galay iyo dhammaan, ajirkiina Allaha badiyo, waana mahadsantihiin. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geeka mayba eedanka faraxsanaa ini ana antaha ka dhawaay walaalkay Sharmaarka oo usuniinku kooy wadanka Finland iyo mayle raay seedigay iyo walaalkay mayle raay in sheegad yoona ninku Axmed yoona maylahaba ha dhawaada. Run ahaantii una reer Minnesota hoobuna ena sananii kase walaal jeelanaha nun qabna nan kasta oo Soomaali eh wayba eedan jeelantiun ha dhawayna, khaasatan adamayba isla anaba qabiilkoo iska ena, qabiilkoo iska ena. Markii ana ka lahaa saxaafadda, wayba dadka saxaafadda eh hal qabiila isleeyin, halkaas qabiil dartiye wayba waa mashalbasanini. Marka may ka lahaa gobolka Minnesota may baan maleeyay intii kiin nagada doonta meelaad hakana nagada doonta, meel eedla kiinka jeelada waa araga doonta. Hooda uu ku jiifato hilimooto is erto niyoon ruuge go'aansaton, hataa meel jiifato kasiyaana isku ruug hadhawaa kalena. Marka waa idan mahadsantiin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu Cawaale Deer weeyi. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulankani ay saxaafadda gobolka Minneapolis. Waxaan jecla inaan soo dhoweeyo asxaabteyda Sharmaake iyo Axmed. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada bahda saxaafadda gobolkani. Waxaan kaga duwannahay meelaha kale inaan nahay dad isjecel oo isku xidhan, ay mihnadu kulmisay. Marka ku soo dhowaada ayaan leenahay. Asxaabta kale inagu cusub, Ayuub iyo Shabalaalana, aad baan usoo dhaweynaya iyagana. Marka soo dhowaada, waana wada shaqayn doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Aad baan idiin salaamaya.
Runaantii farxad bay noo tahay si guud ahaaneed inaan walaalaheen u soo dhaweyno Sharmaake iyo Axmed iyo saaxiibkay Doona, isaguna geeskaa fadhiya. Mar kasta waxaan aada ugu farxaa waxa weeye markaan arko wejiyadan qurxoon ee isku imaanaya, sheekaysanaya, martidana sida wanaagsan u sooro.
Adduunka waxa ugu wanaagsan baa la yidhaahdaa qofka martida wanaajiya, waayo martidu markasta qiimiya qaayaheeda waxay dareemaysaa markay qalooti dareento ama meel fog oo masaafaha markay tagto, gurigooda ka fogaato, qofka cidluu dareemaa. Laakiin markii uu arko asxaabtiisoo garab taagan, markiiba wuxuu dareemayaa inuu gurigiisoo kale joogo. Marka soo dhowaada. Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahadcelinayaa saaxiibkii Deeq Darajo, muuna sheegin isagaa ka dambeeyay arrintan inuu soo agaasimay, noo yeeray, nagu casuumay. Deeqo, adiguna waad ku mahadsan tahay. Sharmaake wuu naga tirsan yahay, lakiin haddana inaan sii xasuusid oo noo yeedho oo tiraahdo war Sharmaaka magaaladii joogay imaadana, waxay noo tahay dhiirigelin iyo wanaag fara badan, waayo haddaadan noo sheegi lahayn waxaa laga yaabi lahaa inaan si kadiisa isku arki lahayn. Marka taana adiguna waad ku mahadsantahay iyo asxaabta kale kula soo qabaqaabisay kulankan. Hadal badan haan buuxsho, raashinkii bayna hor yaalla. Sharmaaka waxaan ku leenahay soo dhowow, Axmed soo dhowow, Doon adiguna soo dhowow. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintii ahayd farxaddu waxay ku jirtaa qalbiyo wanaagsan oo sidiinoo kale u kulmo. Marka Ilaahay farxadda aynu hadda wadaagayno haynoo siyaadiyo. Waana mahadsanteen.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Mar kale dhammaantiin waxaa ku mahadsantihiin inaad ka soo qayb gasheen kulankan aan ku soo dhoweynayno saaxiibadeen Sharmaarke iyo Axmed oo ahaa laba nin oo wariyaala oo na soo booqday. Sida horeba loo sheegay, dee reer Minnesota soo dhaweyska waa ku wanaagsannahay. Marka farxad ay noo tahay in aad noo timaadaan, na soo booqataan. Laakiin rag caqli badanaad tihiinoo Minnesota xilligii kulaylaha isku soo aadiseen oo jaakada aan loo baahnayn, kobo jambala la qaadan karo, dacas lagu lugaynayo. Marka mar kale iyo mar kale soo dhowaada. Minanka minankiini waa ismartiyeenina. De waxaan rajaynayaa inaad wax fiican naga sheegi doontaan, maadaama rag wariyaal oo wax qora, wax duuba, hadla aad tihiin. Marka Minnesota bal dhinaca fiican ka fiiriya, dhinaca xunmaba lihiin aniga ogey. Marka walaalkii Sharmarke, soo dhowow. Finland dee meel qabow badanaa ka timid, koley qabow waa garanaysaa. Marka hadda laakiin summer isku soo aadisay. De waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Minanka minankiina waay, ani warka waa iga dhamaada malayna. Marka waxaan soo dhaweynayaa dee halka gabadho nala joogta inay hadli weyso saxmaa. Marka Asmaraan microphone ku wareejinaya.
Dhammaantiin waa idin salaamay asxaabta daawanaysa Sharmaarke. Waxaan halkaan isugu nimaadnay inaan soo dhaweyno walaalkeen wariyaheenna Sharmaarke oo nooga yimi meel fog. Sida aragtaan, reer Minnesota waa dad isjecel oo walaalo ah dhanka wariyayaasha, dhanka kale fanaaniinta kama hadli karo, youtuberada, laakiin intaanan isku xiranaa nahay. Marka sida arkaysaanba dad isjecel oo walaalaan nahay. Waxaan u taaganahay inaan idin soo dhaweyno, inaan idin jeclaysiino magaalada Minnesota. Waxaan idin leenahay soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalahay wariyayaasha ah ee gobolkan Minnesota degan. Si khaas ah waxaan ugu mahad celinayaa walaalkay Deeq Darajo oo kulankan soo dhoweynta ah qabanqaabiyey. Xaqiiqatan waxaan dareemayaa inaan ka soo tagay gurigeygii oo gurigeyga aan joogo. Waxaa ii soo dhoweyseen si qurux badan oo walaaltinimo ee ku jirto oo isjecel oo ku jiro. Ma fahmi kari abaalkiina sidaan ku gudo ilaa idinka aa ka imaataan oo aa soo safartaan sideedoo kale 13 saacadood oo diyaaradda aa soo saarnaataan oo Finland noogu imaataan. Hadduu Ilaah yidhaahdo na soo booqda, adinkana na soo gaara. Barafku waa ka simannahay, waddan qabo waa ku noolnahay. Qof waliba oo caawa waqti shaqadiisii ama danihiisii u soo baajiyey inuu soo dhoweyntan kasoo qayb galo u mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay guuleysta. Waxaan rabaa hal arrin yar inaan ku daro, laakiin waxaan ka sheegi doonaa kaamirada kadib. Marka halkaa imid horta dadka waxay weydiinayaan saddex su'aal, hal talana way ii raaciyaan. Markaa imid waxaa lii dhahaa horta niyo ma soo booday? Markaasa waxaan dhahaa maya, ma soo boodin. Waxaa la yidhahdaa maxaa u timid? Waxaa yidhahdaa waxaa u imid wax duuduubis. Su-aasha saddexaad waxaa lii weydiiyaa ma laabanee? Waxaan dhahaa haa, waa laabanaa. Midda afraadna talaa leysiyaa, waxaa lee dhahaa niihow wax raaraadiyo joog ha bixin. Tii u qosolka badneed waxay ahayd qof iga soo waca Afrika oo aa saaxiib nahay, wuxuu yidhi nin waddanka dadka ay ku duceystaanaa joogtaaye ha soo bixin. Marka micnaheedu waxay tahay dad wanaagsanaa tihiin, in laydinla joogana waa mudan tihiin.
Waxaa idin rajeynaya insha Allah marar badan inaan idin soo booqdo oo aan idin imaado. Haddii aan inta aan joogo hadhow waxaa weyn doontaan sidaa qiyaasa qof Finland idinku soo dhaweeyo. Marka halkaas ambassador idinkaga ahaana, halkaas idin soo dhaweynaa. Waana mahadsantihiin, sharaf iyo karaama mudan tihiin. Waxaan idin rajeynaa cimri dheer iyo caafimaad mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Dhammaantiin mahadsanidin. Deeq Darajo walaalkii, adigana si khaas ah kuugu mahad celinaya qabanqaabadan iyo waqtiga aa gelisay.